Dhaca ninka marka uu galmo sameeyo kadib marka uu afuro. Ragga qaar ayaa caadaystay inay jimaac sameeyaan markay wax cunaan bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoo aan ogeyn in galmada kadib cuntadu ay saameyn xun ku leedahay caafimaadkooda. Warbixintan waxaan ku eegaynaa waxyeelada galmada kala kulmaan ragga cuntada kadib, sida uu sheegay Mareegta Times of India. Dhibaatada koowaad waa kacsi la'aan. Qulqulka dhiigga ee xubinta taranka ayaa hoos u dhaca cunista kadib, sababtoo ah maskaxdu waxay kicisaa wadnaha si ay ugu shubto dhiig badan oo ogsajiin leh caloosha iyo mindhicirrada si loo dhammaystiro habka dheefshiidka. Sidaa darteed, ragga intooda badan waxay la kulmaan kacsi daciif ah oo ka yimaada xubinta taranka markay sameeyaan galmadooda isla markay wax cunaan kadib. Dhibaatada labaad waa biyobax degdeg ah. Ragga ayaa dhibaatooyin kala kulma inay xakameeyaan soo deynta shahwadooda intay ku guda jiraan xaajadooda isla marka ay cunaan cunto, sababtoo ah la'aanta dhiigga ogsajiinta oo ku qulqulaya xubinta taranka keliya ma keeno cillad kacsi, laakiin sidoo kale waxay keentaa biyobax degdeg ah. Dhibaatada saddexaad ee raggu la kulmaan waa xanuunka dheefshiidka. Marka la sameeyo galmo isla marka cunto la cuno, wadnuhu wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu ku shubo xaddi dheeraad ah oo dhiig ogsajiin ah xubinta taranka, taasoo keenta yaraanshiyaha socodka dhiigga caloosha iyo mindhicirrada. Ku guuldaraysiga habka dheefshiidka oo hela dhiig ku filan si uu u dhammaystiro howlaha dheefshiidka waxay keeni kartaa calool fadhi, gaajo, gaas iyo calool xanuun. Waxaa xusid mudan in dhibaatooyinka galmada ee ka dhasha marka wax la cuno bisha Ramadaan ay aada u daran yihiin haddii cuntadu ay dufan badan tahay, sababtoo ah dufanka badan wuxuu qaataa waqti dheer in la dheefshiido. Waxaa haddaba lagu taliyey in bisha Ramadaan la sameeyo galmo ugu yaraan 4 saacadood kadib marka la afuro, si calooshu u noqoto faaruq, culayskuna uga dego, jirkuna ugu diyaargaroobo galmada.